Ninka Begi la yidhaaho bukaanjiifkii waxay dhahaan ninka ha nagu soo xidhine, dee qol gooniya u samee. Anigu qol gooniya ma haye, silsilad baan usoo qaadaya, halka cisbitaalka hortiisa geeda iyo lugta kaga xidhayaa.
Ma uu waalaya baad leedahay?
Dee ma waxa weeye siduu hadlayaa soodiga arka maaha inuu waa duqeeyey. Madaarkiiyo dekadda waxaan ugu baaqayaa in marka aa hadlaysaan aydan kaalmaha tegin oo idinkoo bilaa kaalina aad si caadiya u hadashaan, si aad dee hadhowta hadalkiina markay dhegaysataan uu macquul u noqdo. Labadiina qolaba intaydaan hadlin baa kaalmaha soo martaan. Kaalmaha shidaalka inaga joojiya fadlan.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii labaad ee Cirjira TV. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa inay subscribe-ta kanaalka hore u wadaan, imika si fiican bay imika u wadaan. Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah magaalada Ceerigaabo oo ay kooxihii huwanta ahaa ay soo qaadayaan. Waxaa la sheegay in 12 gaadiid ahi ay ciidamada Dhoob iyo Dhuur Madareba ay u soo dhow yihiin, laakiin ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ayaa halkaasi fadhiya. Maxaad u arkaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dagaalka, dhaqdhaqaaqa iyo howlaha halkaa ka socdaa si dhow baa loola socdaa. Wax la moog yahayna maaha, heegan baa lagu jiraa, waa lala socdaa. Waxa la keenay Dhoob iyo meelaha werwareegaya. Markaa xaaladdaas waa arrin dee lays og yahay weeye. Haddii berri waagu beryo eebba oo eebba idmo, dee waxay la tahay inaan faralaysla gafaynin. Sidoo kale waxay ciidan keeneen meesha la yidhaahdo Jidbaale, kuwaana si aadaa loola socdaa, dhow baa loola socdaa. Jiidaa Qurlugud waxaa la sheegayaa inay wax keenaan, waa lagu baraarujiyey, heegan baa loo yahay, si fiican baa laysu arkayaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan filayaa wax dambe oo dee la kala gabanayaa ma jirto. Idinkaana soo weeraray, idinkaana soo weeraray, meesha way ka baxaysaa. Marka waxaasoo dhan aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Dee waa wixii lagu dhawaaqay, lagaga dhawaaqay meesha la yidhaahdo Baran. Gaadiidka 12-kii xaggan iyo wuxuu ka yimi baa la sheegaya Carri Warsangeli oo ku soo biiray. Si aada ayaa loo ogyahay, loola socdaa. Waxaan filayaa dee waa kii reero roorow reerka u hadh wax dee, laakiin dhuudhuubashaa ma leh. Hadday iyaga tahay iyo hadday innaga nahay iyo hadday bulshada tahay, dee ilaa iyo shalayba arrintu waa taagnayd, waana laysu huburursanayey. Sidoo kale nin layahay Siigaale ayaa la sheegayaa inuu hawsha ku jiro oo dhowaan loo magacaabay ciidamadaas halkaa joogay ee huwantaa. Siigaale hore wuxuu ka tirsanaan jiray ciidamada qaranka, iminkana wuxuu ka mid yahay qoladaas. Jiidda iminka hawsha ka socotaa waa Ceeri Gaabo. Waxaan kale waxay ugu talagaleen arbush. Ceeri Gaabana waxay la tahay waa laysogyahayo, maalinta Khamiistana dhaqdhaqaaq bay sameeyaan, maalinta Jimcahana way waxbay weeraraan. Dii aanu berriba noqon, dee habeen dambuu noqonayaa oo Jimco ah. Marka waxaan malaynaya inaan berri laysla dhaafayn. Dii dee iyagu ay wax weerari waayaan, dee waa khasab in halkooda loogu tago. Waa taasi way go-an tahay. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa bulshada dhammaanteed dee inay arrintaa ku baraarugsanaadaan oo heegan u ahaadaan oo diyaar u ahaadaan. Mid waliba wixii uu geyn kara uu geeyo. Ciidan ku filani waa joogaa dhinac kasta, ciidan iyo awood iyo technicalda ku filani way joogtaa. Marka waxa weeyaan wax dee hadda lagu naxsan yahayoo dee waa wax un ka mida nolosha ayuu iminka noqdaa dagaalku. Laakiin waxaa fiican in dee arrinta sida laga bedelo. Dee xukuumadda maalin walba ku dhawaaqaysa nabadda iyo shacabkeedu dee inay wada socdaan baa fiican. Sidoo kale waxaan bulshada uga digayaa dee nimanka ictisaamka ah laga soo eriyey meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo ama Sanaag, ee laga soo eriyey Sool, ee iminka Burco ku soo ururay, ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonista ah, guddidii Garxajis baa ka mid ah wixii la odhan jiray, iyo guddida beelaha Habar Jeclaa ka mid ah.
Salaadiinta beelaha Habar Jeclaha ka mid ah, kuwa Garxajis baa ka mid ah. Nimankaasi weli waxay wadaan dhabarjebin, waxay wadaan dhabarjebin bay wadaan, hoosaasay wadaan, shaqo hoosey nimankaa la leeyihiin, xidhiidh bay la leeyihiin, way la socdaan. Xukuumadda anigu waxaan dee ku hambalyeynayaa inay ciidamada qaranka ay siisay awood buuxda oo ay ku dagaalamaan oo aanay ka sugin meel kale, ama taliska Hargeysa ka sugin, ama Kaburco ka sugin, ama ka Oog aanay ka sugin. Waxaa ciidanku amar ku qabaa in haddii xitaa ay arkaan in cid ku haysa khatar, dee inay weeraraan. Ciidanku saasuu isagu dee uu amar ku qabaa, dee kirkiisana waa u buuxaa. Arrintan waxaa aada u soo calantay nimankan Xasan Sheikh. Wuxuu keenay rasaas iyo saanad buu keenay Laascaanood, hub buu keenay fudud oo dhismoon armisa. Canaan xooglaa ku soo dhacday. Waxaanu arkay oo uu doonaya Xasan Sheikh inaan waxyeelo la gaadhsiinin nimanka ku sugan buuraha Calmiskeed ee ay Puntland la dagaalamayso. Hadda markuu arkay nimankii la hadateeriyey, wuxuu doonayaa inuu dagaalka ku kala jebiyo oo nimankaa isuu dee toos ula shaqaynaya, maadaama ay ku hayaan disturbance iyo dhibaato ku hayaan Puntland. Dee wuu garabsanayaa oo inaan Puntland dhaqaaqin buu doonayaa ama cid kale dhaqaaqin. Marka kana isagaa maamulaya dagaalkan iminka Ceerigaabo iyo sheekadan iyo howlahan isku dabariday iyo shirkii Badhaneed iyo kii Ceelbuh iyo waxaasoo dhan isagaa maamulaya.
Waaye Calow, waxaad sheegtay in 12 gaadiida oo Warsangeli ka yimid deegaanadooda ay soo galeen Ceeri Gaabo. Warsangeli waxay hore u sheegeen iyagu in dagaal aanu Majeerteen kula jirin aanay gelayn. Maxaa iskhilaafsan markaa?
Waxaa iskhilaafsan dadku isku go'aan ma wada noqon kara, dee waa dad ballaadhan oo dee waana kala ra'yi, waana kala caqli. Marka sheekadan waa sheekada ka timi Xamar, waxaana wata Dhulbahante inay Warsangeli cidun ka helaan bay doonayeen. Marka kolley dee ma wada heli karaane, waxoogaa jibsina oo qayba ayay dee helayaan. Kolley dee qoladan Ceeri Gaaba deegaanka Banuux Cumar ha noqotee, dee inay qolada ay ku yar muusanaabaan oo yidhahdaan dee Ceeri Gaaba laydinka haystaa, sheeka noocaasa. Markaas sheekadu waa sidaa.
Calow, wafdi xukuumadda Somaliland dirtay oo aan la garanayn cid hogaaminaysay, wafdigii soo noqday maxaad warka haysaa?
Waftigaas dee horaan u sheegay oo maalmahay tegaya waxaan ku idhi buurta Daalana waa isku sawiraya, hablo badan oo la bixinayana waxay ka qayb gelayaan daadhigooda. Niman dee colaad ka hadli karana ma ahayn, niman nabad ka hadli karana ma ahayn, niman barnaamij kale u tegi karana ma ahayn. Waxay ahaayeen niman uu xitaa garan waayey ciddii hogaaminaysay. Wagiirraa hogaaminayey, ma wasiirka caafimaadkaa hogaaminayey, ma wasiir ku-xigeenka dowladaha hoosea hogaaminayey, ma Khadar Cali Xakiim baa hogaaminayey? Ilaa imika lama hayo. Taa waxaa caddayna uga dhigaya, ayaama dhowta halkaa waxay ku qabteen meel ay isugu yimaadeen, waxaa la arkay iyagoo isu dhiibaya ubax. Ya dadkoo dhan waa istaa wacaan. Marka war nimankii maaragta wixii aad sheegaysa ina caddaadeen, warniyow ammaan badanaan lahayn bay ii jeediyeen. Waxay xogagaal baa tahay. Waxaan ku idhi ninaad joogto ninaad taqaan waa ninaad la joogto. Iyagoo ubax isu dhiibayaa la arkayey. 14-ka February waa maalinta jacaylka adduunka loo aqoonsaday. 14-kii February unbay soo qadimeen oo xagga hore soo dhigeen oo ay yidhaahdeen bishuu maanta maxay ahayd, 10 casho ayay soo hormariyeen ama 11 casho ayay ka soo hormareen. Maalinta 14-ka waa maalinta jacaylka adduunka, 14-ka February.
Marka waxaad
Waxaan filayaa maalinta waxay ku xusi doonaan gobolka Awdal baan u malaynayaa, ama waxay ku xusi doonaan Shiikh. Saddexdaa meelood meelun, labadaa meelood meelun bay tegayaan.
Waa meel qabow baad leedahay miya?
Meel qabow oo haa, dadku u dalxiis taga ayay ku soo dhaweynayaan. 14-ka February waa maalinta jacaylka adduunka.
Marka waxba waxay u tegeen may keenin baad leedahay, waxay u tegeen waxba kamay keenin.
Dee maxay sheegeen? Dadku may maqlaan, dadku ka baxa bay ku yidhahdeen magaalada.
Dowladdii fangaranaysa dhaqaalaha ku bixisay ma la xisaabtan?
Maya, waxa weeye odayguba waa maqnaado, waxaa sii diray Waxaa lagu yiri waxaa diray ninka gaabanu bay noqonaysaa. Nin odayoo yara waalaan jiray ayaa beri tuulaanu wax ka baran jiray malcaamadda Qur-aanka. Ayaa waxaan garanayaa Turki baa la odhan jiray. Turki baa jiilaal xun baa dhacado oo biyo dhaabisa oo laysku go'ay dee, oo xitaa baabuurtii iyo dadkii kala, baabuurtii iyo wadayaashii way kala daaleen. Dabeedna waxaan ku garanayaa waxaa la yidhi roobdoon akhriya, soo wareegaya idinka looxyada madaxa saara. Looxyada madaxa saaray. Niman tima weyna ayaa iyaguna yimi oo waxbaa hilib iyo waxbaa loo qalayo, way duceeyeen. Oo ninkii ugu qosolka badnaa anigoo meel fadhiya ayuu agtaydu fadhiyaa. Waxaa arkay timo weyntii, wuxuu yidhi: "Timo weyney, timo weyney, roobkii waa kadii waaye, kharashkii idinku baxay waa la doonaya." Wallaydanu la tegayn buu yidhi, kharashkii idinku baxay waa la doonaya, waa la iska rabaa buu yidhi. Maxaa imanka ku keenkeena? Madaxweyne baa ka soo noqday, kharashkii buuraha la isku sawirayey sawirka ahaa ayaa waa la iska doonayaa. Waxalaala waxay soo qabteen nimankaas gaari laygu yidhi mawarsangeli baa hamse Dhulbaante, gaari Dhulbaanta leeyahay oo ay niman dhalinyari baa ku tala xumoobeen oo halkan Garadag ay ku qabsadeen. Iyo arkay iyagoo ag taagtaaganoo inuu gaariga xitaa alaabtiisa dhammayd iyo kalama hubo ayay yidhaaheen waa soo celinay. Taana waxaa soo celiya barasaabka gobolka dee, oo iyagu waxba dee badan dee lagama weydiinin. Marka waxa weeyaan walaalaheeda muslimka waan salaamaya. 14-kii February waa ka degdegteen, anaa idinla socodsiinaya maalinta 14-da haddii aabba idmo, anaa idin soo wacaya iyo halkaa ku qaban doontaan. Ma Gabiiley bay ku qabanayaan gobolka cagaaran, ma waxay ku qabanayaan Boorame, ma waxay ku qabanayaan Shiikh? Anaa idiin soo kala doonaya.
Waayahay, Calow Bogi baa hadlay oo wuxuu yidhi ama xilli magacaaba ama jeebka waxii geliya. Maxaad warka haysaa?
Dhowr nin baan horta anigu horta ninkaa intaanan gelin niman baan doonaya inaan ka horraysiiyo. Waxaa warkooda soo dhacay dhowr nin. Nin waxaa la yidhahdaa Injineer Siciid Yuusuf, Injineer Siciid Yuusuf Cilmi Caga Weynaa la yidhaahaa. Waa nin Sacad Muusa, waa nin Jibriil Abakara, waa nin Bahbanaadana. Qayladiisaa soo baxday, waxaa la ninkaasi waa liitaa. Iminka ayaanu ambalaas u dira. Waxaanu kala u diray ninka la yidhahdo isaguna Halac Dhagoole, oo isaga laga soo qeyliyey magaalada Berbera inuu maxaan ku dhahaa uu rafanayo oo si aada oo aada ay xumadda usoo riday, xumadda xildoonka. Ninkaana waxaanu u diray gaari baan u diray ambalaste ma hayne, talada ambalaasta u diray. Kaa kale gaari la gurisa baanu idhaha soo qaada. Waanu soo dhignay cisbitaalkaanu soo dhignay. Laba nin oo walaalaa baa ku wada jira, isaga iyo Cali Dhagoole, labaduba waa jiifaan. Ninkaa Baharaadana dee waa u dira. Ninka Begi la yidhaaho makajiifkii waxay dhahaa ninkaa ha nagu soo xidhine, dee qol gooniya u samee. Anigu qol gooniya ma haye, silsilad baan usoo qaadaya, halka cisbitaalka hortiisa geeda iyo lugta kaga xidhaya.
Ma uu waalaya baad leedahay?
De ma waxa weeye siduu hadlayaa soodiga arka maaha inuu waa duqeeyey. Weliba wuxuu caawa yidhi aad buu cawda. Wuxuu yidhi: "Waryow niman yahow, Habar Yoonis abtiyaal baa ii tihiin yaa, oo way dhasheen, oo wixii igu dhacay waa ogeydeen, oo waa lay xidhay, oo jeelkaa lay diray, oo Madheeraan galay. Intaana waa igu eegi weydeen oo xitaa waa igu qiimayn weydeen. Waxaan idin leedahay nimayow, ama wixii dhiiba, ama jeebka dee wax iigu waxeeya, ama xilii dhiiba, ama Mandheera igu xidha," ayuu yidhi. De waxa weeye arrinkaasi waa daw. Anigu markii hore waa ka warwareegayayo, dadka noogu soo qayliya kamaanaa qaban jirin. Yaa ninkaa iyo waxaan uga baqayaa dee nin horaa isaguna geedka ku xidhanoo waxaa la yidhaha Bashiir Cumar Geelle la yidhaha, aan suuqaanu ka soo qabanay isagoo heliyeysanaya. Waxaan leedahay mudane madaxweyne, ama xagga reerka ka eeg, ama abtinimo ka eeg, ama dhinacun ka eeg, Ama xagga xisbiga ka eg. Horta labadaa nine nimankaan caawa soo dhigay cisbitaalka waa niman aada u xanuunsanaya. Labadaa nine Habar Jecle, weliba iminka dadku ha yidhahay qabyaalad buu wadaaye. Labadaa nin dee waa waalanayaan haddaan laga soo gaadhin. Labadaa horta deg deg wuxuu ugu waxaa.
Maxaa ahayday Bogi wuxuu ku jiraa 15-ka qof ee saxeexay xisbiga Wadan markii ururka ahaa ee xeeraarinta yaalla. Markaa miyaanu isla ciilkaambiyeen wixii uu kow ka bilaabay aan waxba ka hayn?
Dee maanta meel u eersadaa ma jirto, meel u qabtaa ma jirto. Dadka halkan ubay dul tuban yihiin, halkan iyo dee xilalka waxaa hadhayna isqaadan maayo. Dadka cisbitaalkayga yaalloo keliya iyo xilalka hadhay dee saddexlaab bay kala badan yihiin. Marka waxaan doonayaa dadka qaarna inaanu cisbitaalku ay ku dhintaan oo dee dadkoodii waxay yidhaaheen dee halkaa un ku hay bay yidhaaheen. Hadday dhintaanna dee waa adaga aasanayno, culays kuguma hayaan. Haddii dee ay noolaadaan oo wax loo magacaabana dee waa wejige, waa meesheeda. Laakiin waxaa mushkilada in habeen walba ay xumadii ay ciiddii ka badato, habeen walba ay soo dhacayaan, habeen walba sidii karoonihii baa dee xasuusanaysaa, karoonihii ama duumadii ama maxaan ku dhahdaa xumadii xanuunka ahayd ama dee aad iyo aad baa loo ya. Midda labaad, madaxweyne, dee nimankii Warsangeli anigu garan maayo waxaad uga warwareegayso. Dagaalka dhuur madarana kuma jiraane, waa iska hadale. Dee adeer, nimanka meesha ka qaad. Ninkii ayaala Jaamac halkan hore waxaa ugu jiray Cali Calawi, Cali Caliyow iyo ina Nuur Gariig baa halkan yaallay. Dee taasuna ceeb bay nagu tahay. Waxaa iminka ugu daran in la Jaamac ayaa la feytay. Maraykan baa laga soo sitaa ninkaasoo. Waxaa Maraykanku waxay yidhaaheen markay eegeen oo dhakhtarka Caliduldulgeeya kaasa wax ka qaban karaye, kii Maraykan waxba ka qaban waa. Diyaarad baa lagu soo sidaa, ilaa berri baa laga yaabaa in halkan laga soo rogo isagoo ay wadnaha kaga wareegeyso. Marka madaxweyne, dee saddexda ninee meesha isdul yaalla, Cali Caliyo xilal horuu soo qabtay, waxay doonaan ha noqdeen, laakiin labada nin ee kale, ninkaa la soo sideeyo, ninkan ina Nuur Gariig oo dee isagu Hargeysa iyo Burcadda ku dhashay aan meel u dhaafin, dee iyagana waxu baan yaa wax kasta ha noqotee, wuxuu dee meelun dee ku caqab nimanka. Oo weliba horta dee Isaaq waxaa iska dambeeyeen nimanka Harti. Ya waxaa iminka lee sheegayaa inuu isaguna liitay ninkii loo jira Cabdirasaaq Khaliif oo Turkiga la doonayo in la qabatiyo. Maanta lee sheegayo waxaa lagu yidhi war Turkina u baahna, dhakhtarkaagu u baahan yahay.
Oo xil buu rabaa wala?
Xil buu rabaa.
Muxuu qaban karaa hadduu yimaado? Iskaga tegey kursigii ugu sarreeyay dalka.
Maantu dee wixii xamili waa arrintu xamili waayo, waa lagu soo qayliyey Cabdirasaaq Khaliif. Horta dee mataqaanaa ninka abre wadaag baanu naha. Xirsina waa saas oo kale. Marka waxaa lay sheegayaa in Xirsi oo halkan wax uga diray oo yidhi adigu ninka Cabduldul ma wada hadale, dhakhtarka ninka soo dhigne. Marka dee Cabdirasaaq Khaliifle waa yaallaa. Bal adigu meeshana waa iska dhashaqdaa, waad aragtaa. Dee mudane madaxweyne, miisaaniyadana wuxuu ku dar cisbitaalka, ilaa intaasoo qof buu hayaaye. Ya haddii uu kuu sheega ninka xiirada ka hor fadhiya, kaasaan dee waxuma dhaafaynoo sidii berigii ninka gaabani ahaa dee kugu noqdae. Dee nimankaana arrintaana saasaan kuugu sheega.
Majalada Jerusalem Post waxay qortay in Trump yidhi qaxootigii Syria ayaan meel uga raadinayaa Soomaaliya iyo Puntland. Bal warkaa ka waran.
Aad baynu soo dhaweynaynaa. Xalaale wixii Trump noo keena waa ogolah, waa lacag soo korodhae. Qaxootigu waa lacag soo korodhay, dal cidlaa baynu joognaa. Waxaa weeye neeshinka ka mid noqonaya. Annagu waxaan leenahay Somaliland haddaan nahay waa qaabilaynaa qaxootiga. Waxaanu leenahay qaxootiga Falastiiniinta hanaloo keeno, waa qaabilaynaa. Dhulaanu dejinaanu haynaa. Waxaa weeye dadkaas waxay nagu soo kordhinayaa caqli iyo cilmi fara badan. Sidoo kale dadka Falastiiniinta waa dad dabaqatara ah oo dad dhaqaalo leh. Dhaqaalaha Maraykanku bixinayana waa mid aada u sarreeya. Waxaanu u baahannaha nation inagu dhex mulma oo muslimiina oo aynu ka guursano oo inaga guursado oo aynu isku dhaqano, aynu isku walaaqanaa loo baahan yahay.
Waxa weeye reerahan is wada garanaya, isku jilibka, waxaynu dowladda noqon weyne ee dhibaatada noogu wacan ee maalin walba loo hadlayo ayay ka mid taha. Waxaan leedahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanu ka raysanaynaa labada qole ee Ciise Muuse iyo Ciidagale ayaanu ka raysanaynaa ee maalin walba hadlaya madaarka iyo dekedda. Madaarka iyo dekedda waxaan ugu baaqayaa in marka aa hadlaysaan aydan kaalmaha tegin oo idinkoo bilaa kaalina aad si caadiya u hadashaan, si aad dee hadhowta hadalkiina markay dhegaysataan uu macquul u noqdo. Labadiina qolaba mantaydaan hadlin baa kaalmaha soo martaa. Kaalmaha shidaalka inaga joojiya fadlan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.